Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbood noola jaan qaadaysaan, ku soo dhowaada baahinta subaxnimo ee wararka daafaha caalamka oo aad ka dheehataan telefishinka deegaanka Soomaalida ee SR TV. Xilitabinteenna wareedna, haddii Allah wadala ogolaado, waxaa idinku diyaar aniga waa Cabdikariim Heebaan. Qodobada wararkuna waxay kala yihiin: Maraykanka ayaa sheegay inuu ogolaan doono xulafadiisa reer galbeedka inay siiyaan Ukraine diyaarado dagaal oo casri ah oo ay ku jiraan diyaaradaha Maraykanka ee F-16. La taliyaha amniga qaranka Jake Sullivan ayaa sheegay in Madaxweyne Joe Biden ku wargeliyey dhiggiisa G7 go'aankii shirkii ururka ee dhacay. Ciidamada Maraykanka ayaa sidoo kale tababari doona duuliyayaasha Kiyev si ay u adeegsadaan diyaaradahaan duuliyaha lahayn. Ruushka ayaa sheegay in dalalku ay la kulmi doonaan khatar aad u weyn haddii Ukraine siiyaan diyaaradaha F-16, sida warbaahinta dowladdu sheegtay. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka Alexander ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee ay dowladdu leedahay in dalalka reer galbeedku ay danaynayaan inay xaaladdu sii xumaato. Ukraine ayaa muddo dheer raadinaysa diyaarado casri ah, waxaana Madaxweyne Volodymyr Zelenski uu ku tilmaamay tallaabadan go'aan taariikhiya. Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa ilaa hadda diiradda saaraya sidii ay Ukraine u siin lahaayeen hubka, nidaamka iyo tababarada ay u baahan yihiin. Ukraine ayaa si istaba joog ah ugu ololaysa xulafada reer galbeedka si ay diyaaradaha uga caawiyaan dagaalka ay kula jiraan Ruushka. Hogaamiyayaasha G7 ayaa booqday madxafka nabadda ee Hiroshima, kaasi oo lagu xusaya dadkii ku dhintay bamkii nukliyeerka ahaa ee ciidamada Maraykanku ay ku tuureen Hiroshima 6dii Agosti 1945-kii. Argagaxa dagaalka nukliyeerka ayaa waxaa iftiimiyey hogaamiyayaasha caalamka ee ka qaybgelaya shirka G7 ee ka socda magaalada Hiroshima ee dalka Jabaan. Hogaamiyayaasha G7 ayaa khudbado kasoo kala jeediyey intii lagu guda jiray shirmadaxeedka G7. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inay si wada jir ah u sii wadi doonaan horumarka laga gaaray maanta, berri iyo weligeedba si looga takhaluso adduunka hubka nukliyeerka. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Fumio Kishida ayaa muujiyey argagaxa dagaalka nukliyeerka xilli lagu guda jiray shirka G7 ee Jabaan ee kor u qaadidda aragtidiisa ku aadan adduunka aan lahayn hubka nukliyeerka. Jimcihii, madaxda G7 iyo Midowda Yurub waxay booqdeen madxafka nabadda ee Hiroshima, kaasi oo lagu xuseeyo dadkii ku dhintay bamkii nukliyeerka ahaa ee ciidamada Maraykanku ay ku tuureen Hiroshima 6dii Agoosto 1945-kii. Hogaamiyaha Jarmalka, ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, guddoomiyaha Golaha Yurub, madaxweynaha Faransiiska iyo mas-uuliyiin kale ayaa sheegay in musiibo aad u weyn ay ka dhacday halkan ku dhowaad 80 sano ka hor. Madaxa hay-adda horumarinta caalamiga ah ee Maraykanka oo ku dhawaaqday $100 milyan oo lagu maalgelinayo Suudaan iyo dalalka ay martigelinayaan qaxootiga Suudaaniyiinta ah. Xerada qaxootiga ee Gagajat, ugu yaraan 250,000 oo qaxooti ah ayaa u tallaabay dalalka dariska la ah dalka Suudaan tan iyo 15-kii Abril, kadib markii uu dagaal dhex maray jenaraalka guud ee ciidamada Cabdulfataax al Burhaan iyo madaxa ciidamada degdega ah Maxamed Xamdan Dagalo, dagaalkaas oo isu bedelay colaad hubaysan. 843,000 oo qof oo kale ayaa ku barakacay gudaha. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa sidaasi sheegtay, taasoo tirada guud ee dadka ka qaxay guryahooda 6dii toddobaadii lasoo dhaafay ka dhigtay in ka badan 1 milyan oo qof. Iyadoo inta badan dagaaladii ugu xumaa ay ka dhaceen caasimadda Suudaan ee Khartum, dagaallo qaraar ayaa sidoo kale ka dhacay gobolka Darfur ee galbeedka dalkaas, kuwaasoo inta badan u dhexeeya beelaha Carabta iyo Masaalid. Rabshado beeleed ayaa ilaa hadda ku qasbay ugu yaraan 60,000 oo qaxooti ah inay u qaxaan dalka jaarka ah ee Jaad. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee loo yaqaano UNHCR ayaa bilowday inay rarto ilaa 1000 qof Isniintii, iyadoo ay jiraan caqabado saadka ah oo aad u weyn iyo lacag yari. Haddaba, sida iska cad, taasi waxay noqon doontaa qayb ka mida diblomaasiyadda. Sidoo kale, ciidamada dagaalkan ku soo qaaday dadka rayidka ah ayaa looga baahan yahay inay mas-uuliyaddooda qaadaan. Ukraine ayaa sheegtay in xaaladda Bakhmut ay meel halista taagan tahay, xilli Ruushkuna sheegay in gebi ahaanba magaaladaasi qabsadeen. Madaxa kooxda calooshooda u shaqaystayaasha Ruushka ee Wagner ayaa sheegay in dagaalyahanadiisu dhammaystireen qabsashada magaalada Bakhmut ee ku taalla bariga dalka Ukraine, laakiin dowladda Ukraine ayaa sheegashadaasi beenisay, iyadoo sheegtay in weli halkaasi uu dagaal ka socdo. Madaxa kooxda Wagner oo ku labisan dareeska ciidankiisa ayaa muuqaal uu baraha bulshada ku faafiyey ku sheegay inay dagaal qaatay 224 maalmood ay si buuxda ugala wareegeen gacankuhaynta magaalada Bakhmut ee milixda caanka ku ah. Afhayeen u hadlay milatariga dalka Ukraine ayaa sheegay in cutubyo ka tirsan ciidamada Ukraine ay.
Ay weli ka dagaalamayaan qaybo ka mid ah magaalada Bakhmut. Ma jirto cid ka baxsan labada dhinac oo xaqiijin karta sheegashada labada dhinac, iyadoo madaxa kooxda Wagner uu mar hore sidan oo kale u sheegtay in ciidankiisu la wareegeen magaalada Bakhmut. Joogitaanka Asad ee Jiddah waxay ahayd dharbaaxo kale oo naxdin leh. Naasir iyo Marwa oo ah lamaane halkan joogay tan iyo 2013-kii ayaa ka cabsi qaba ku laabashada Asad ee Jaamacadda Carabta inay marmarsiiyo u noqoto musaafurinta dheeraadka ah. Naasir waxa uu sheegay inuu la kulmi doono in loo qoro ciidanka haddii uu dib ugu laabto waddanka. Waxa uu ka soo baxsaday Suuriya si uu uga fogaado inuu u dagaalamo. Waxa uu ka walaacsan yahay waxa ku dhici doona xaaskiisa iyo gabadhooda oo jirtay 18 bilood haddii lagu qasbo in dib loo celiyo. Naasir waxa uu aad uga xumaaday go'aanka Jaamacadda Carabta ay dib uga ogolaatay Bashar al Asad ee Suuriya, iyo nidaamka Asad ayaa weli ku jira caqabadaynta Maraykanka iyo Yurub. Amnesty International, kooxda xuquuqul insaanka, ayaa sheegtay in madaxweynuhu uu Suuriya ka dhigay kawaan. Dowladda UK ayaa Amnesty tiri waa inay si adag uga hortagtaa iskuday kasta oo lagu xoojinayo mowqifka caalamiga ah ee Asad. Qaar ka mid a xubnaha Jaamacadda Carabta ayaa ku raacsan. Qatar oo sidoo kale maalgelisa mucaaradka hubaysan ee Suuriya ma ogola in Asad uu si tartiib tartiib ah ugu soo laabto Jaamacadda Carabta. Madaxweyne Bashar al Asad ayaa u jebiyey dalkiisa si uu u badbaadiyo maamulkiisa. Ma jirin wax cadaalad ah oo ay heleen dadkii uu dilay. Griiga ayaa sheegay inay dib u heleen boqolaal Neolithic ah oo la bililiqaystay iyo agabka Byzantine oo ay ku jiraan taallo naxaas ah oo qarnigii labaad ee Alexander the Great laga helay ganacsade caan ah oo British ah kadib 17 sano. Dagaalka dib loogu soo celinayo 351 walxood ayaa bilowday sanadkii 2006-dii, iyadoo mas-uuliyiintu ay baarayeen shirkadaha caanka ah ee Robin Sims ee dalka iyo dibaddaba. Wasiirka dhaqanka ee Griiga ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay goor dambe oo Jimcihii ah. Farshaxanada Talyaaniga ayaa laga helay qayb kayd ah oo ku taala Geneva Freeport, laakiin wasaaradda dhaqanka ee Griiga ma aysan cayimin in kasoo kabsashadaasi ay la xiriirto soo jiidashada Talyaaniga. Griiga ayaa u dagaalamayay sidii uu dib ugu soo ceshan lahaa agabka la bililiqaystay ee yaalla madxafyada iyo meelaha gaarka loo leeyahay adduunka. Qaybaha taallada ayaa waxay ku kala firiirsan yihiin madxafyo badan oo caana. Horaantii sanadkan warbixinno soo baxay ayaa sidoo kale sheegaya in dowladda Griiga iyo madxafka Britishka ay wadahadallo hormarsan kula jiraan soo celinta Parthenon Marbles. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunayay gabagabo ahaa war waxaan idinka helnay daafaha caalamka oo aad ka dheehanayseen telefishinka deegaanka Soomaalida ee SR TV. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdikariim Hebaan. Taniyo intaana ku kulmi doonno warkan warka xiga, aniga iyo bahda SRTV oo isku duwanba waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.